Shirweynaha afraad ee golaha shuurada ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Maamus. Shirkani oo socon doona muddo 2 cisha ayaa waxaa ka qayb galay dhammaanba xubnaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobollada iyo degmooyinka dalka, mas-uuliyiinta guddidaasi oo horkacayo guddoomiyaha guddida, wasiirka hore wasaaradda diinta iyo awqaafta, culimo, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo casuumay shirkan. Gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada shirkan iyo weliba waxa uu daaran yahay.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo ay taariikhdu tahay hijriga 29-kii bishii lixaad 1445, oo waafaqsan 11-ka bisha koowaad 2024-ka, waxaynu furaynaa biidn illaahi tacaala shirkii shuurada guud ee wanaag farista iyo xumaan reebista, guddida xumaan wanaag farista iyo xumaan reebista ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka dhacaya magaalada Hargeysa, Hudheel Maamuus. Sidaasay markaa uu inoogu furan yahay shirku, waana waktigana waynu ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa markaa kasoo qayb galay xubnihii dhammaantood ee gobolada Somaliland ee wanaag farista iyo xumaan reebista, shuuradoodii gobol walba intii uu ku lahaa ayaa kasoo qayb galoo fadhiya. Sidaasaa shirku inoogu furay aan ku bilaabanaynaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.